Xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta u ballansanaa in warbixin ay ka dhageystaan guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxaa ka dhalatay arrintaas dood iyo muran ballaaran oo hareeyay golaha dhexdiisa. Qaar ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan aanay muhiim ahayn in Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbixin ay ka dhageystaan guddiga dib u eegista dastuurka, balse loo baahan yahay in xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la horkeeno ajende ka duwan ajandahaas, islamarkaana ay ka doodaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay tilmaameen in faraha uu kasii baxayo. Muddo kadib, guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka waxa uu ku wargeliyey in baarlamaanka kulankiisa uu u baaqday kooram la'aan.
Sida xeer-hoosaadka uu qorayo, xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeer-hoosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal saco dheeriyaan ku daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaameen. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kal fadhigii shanaad fadhigiisii koowaad, kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamanka ay kusoo noqonayso waay, golaha shacabka ayay kusoo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa. Kulanka annagana maanta maba furmine.
Intaasi kadib, xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen gudaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dhaba ay ula xisaabtamaan xukuumadda, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay in kalfadhiyada Golaha Shacabka ay soo xaadiraan xubnaha wasiirada ah ee ka tirsan xukuumadda Khayre ee qeybta ka ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka caraysnaa amniga faraha kasii baxaya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in Golaha Shacabka uusan ahayn golo sacab.
Xaaladda hadda taagana lama layskama indhatiri karo oo dastuur keliya lagama hadli karo. Ammaanku waa priority, lagama hadli karo dastuur haddii aan ammaanka dalka iyo caasimadda gaar ahaan laga hadal. Iyo xukuumaddu si ay u carqaladaysa arrintaa, wasiiradii ay ahayd inay yimaadaan golaha oo 40 iyo dhowr wasiira ayay waxay ka hakisay inay golaha yimaadaan si aanu kooramku u buuxsan.
Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay number one ka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay, anaa horkacaaya, mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaysa.
Amnigu ku jiro aad iyo aad baan uga xunnahay. Mas'uuliyadda amniga waxaan caddaynaynaa inay dad leeyihiin. Dadkaa waa in lagula xisaabtamaa, waa inay mas'uuliyaddaa cidi qaadaa. Amniga dadku wuu dhammaaday. Waxaanu u dhaarannay shacbiga difaaciisa iyo diinta iyo dalka. Saasaan ku soo jaraya hadalkayga. Aad iyo aad iyo aad anigoo uga xun waxaan maanta ka dhacay baarlamaanka.
Maxaa yeele golaha wasiirada dhib badana lagu qabaa. Markay ayagu dan leeyihiin oo ay rabaan inay baarlamaanku qasaan, waxay u imaanayaan si mug leh, ayagunbaa soo buuxina golaha. Markay rabaanoo saanoo kale sida ka dhacday, ma doonayaan in laga hadlo dastuurka, ma doonayaan in laga hadlo muxuu ahay amniga, ma doonayaan guntamka inuu dhammaystirmo. Sidaas darteed baa waxay kaliftay inuu kooramkii dhammaan waayo.
Labada mawduuco muhiima awgood, golihii wasiirrada 60-kii wasiir waxaa ka joogtay afar wasiir oo keliya. Hoostaa laga taabtay si ajandaha iyo kooramka baarlamaanka uusan u buuxsamin. Hoostaa laga taabtay xukuumaddii dayacday amniga dalka, xukuumaddii dayacday inay dhammaystirto dastuurka dalka, xukuumaddii dayacday inay dadka Soomaaliyeed u adeegto. Maantay wasiirradeediina waxay baajiyeen oo amar lagu siiyey inaysan tegin fadhiga golaha shacabka uu ku furmayo si ajandayaasha isla xisaabtanku uusan uga bilaabin. Dadka Soomaaliyeed dhimanaysa ma qabato. Dadka Soomaaliyeed rajada ku xiraya baarlamaanka inuu wax soco la xisaabtan la yimaado wax qabto maaha. Marka aad baan uga xunnahay.
Inta badan wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre Ayaa waxa ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka ay jiraan kulamada xasaasiga, waxa ay tilmaamaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda inaanay soo xaadirin xubnaha qeybta ka ah golaha wasiirada ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulamada baarlamaanka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.